Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeennii aan ku falanqayn jirnay wargeysyada iyo wararka xanta ah ee wakhtigaasi taagan iyo badal sheekooyinkii hadalhaynta iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub, iyada oo si gaara kooxaha dhibaatooyinka ku jira iyo xaaladahooda aan u dul istaagi doono. Maanta waxaa miiska noo saaran kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arteta waxa uu fahmi laayahay shaxdii uu xulan lahaa kooxdiisa si ay markaasi wadada guusha ugu soo laabato. Laba shax ayuuna ku wareersan yahay. Haddaba saameynta kabtanka kooxda Pierre Emerick Aubameyang iyo ciyaartoyda kale ee kooxda hoos u dhaca ay ku yeelatay ayaan muuqaalka ku falanqayn doonaa, iyo meesha ugu muhiimsan ee Arsenal waqtigan laga haystay, Arteta siday u tahay inuu saxo jadwalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wargeysyada iyo wararka xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoydan si gaar u eegi doonaa. Real Madrid oo dukaamaysan doonta, weliba xaalad wanaagsan suuqa haatan markaas ugu soo baxayaan ama warar wanaagsan suuqa ay ugu soo baxayaan. Qodobada iyo kuwo kale aan ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna waa Kooshin Cadde. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdo page-keena, isla markaana muuqaalka aad usii share garaysa saaxiibada kale ee jecel ciyaaraha si ay noogu soo biiraan. Mahadsanida. Aan ku bilaabo daawadayaal kooxaha iyo bal xaaladda dhibaatooyinka kooxuhu dhexda ay ka taagan yihiin aan marka hore gudageli doonaa. Arsenal 13 dhibcood kaliya haysataa, booska 14aad ee kala sareynta horyaalka England ee Premier League ay haatan fadhiyaan. Xalay kooxda Wolverhampton Wanderers ku garaacday garoonkooda ee Emirates Stadium. Daawadayaal, Arsenal 10 kulan laga ciyaaray horyaalka England, shan ka mid ah la garaacay, shanta soo hartay xitaa maysan wada badinin, qaaray barbaro gashay haddana. Marka waa xaaladii ugu xumeyd ama bilowgii ugu xumaa ee kooxda Arsenal loo diiwaan geliyo tan iyo 1981-kii. Marka xaaladaas Arsenal ay ku sugan tahay. Arteta wax badan uu dadka isku tusiyey inuu yahay macalin dib u habeyn kooxda Arsenal ku wada, meel hoos wax ka soo bilaabay, kooxda shaxi lahayd iyo ciyaartooy lahaayeen uu isku dabariday. Ozil kooxda gabi ahaanba dibad joog laga dhigay, ciyaartooyaa la iibiyey, kuwaa la keenay, shaxdii uu gadgadiyey. Waa macalin geesiyo horta, isagu isku day badan uu sameeyey, ma noqon macalin dhaadhaajiyey macalimiintii ka horreeyey ee Unai Emery ama Arsene Wenger. Waxa uu noqday macalin shax samaystay ee shax la yimid, kooxdana isku dayay inuu hogaan ama hogaan toosan isagu gaarsiin karo, spirit weliba ciyaartooyda kooxda ku daray. Laakiin hadda siday wax yihiin Arsenal maxaa ka qaldan? Daawada, su'aalaad isweydiinaysay noqonaysa: Arsenal maxaa ka qaldan? Arsenal waxaa ka qaldan arrinta shaxda. Macalinka siduu ciyaartooyda u kala xulanayo waa arrin kaloo qaldan. Labadaas arrinaa Arsenal ka qaldan. Kow, shaxdu isticmaalayo Arteta uu ku jahwareersan yahay, iyo arrinta xulashada ciyaartooyda uu isna aad runtii ugu jahwareersan yahay. Labadaas arrinaa Arsenal ka qaldan. Haddii macalinka uu socona, waxaan isleeyahay Arsenal waddo fiican ay kusoo laaban kartaa. Tusaale ahaan, Arteta kooxdan markuu yimid, saddex daafac uu bilaabay inuu ciyaaro oo laba ciyaartooy garbaha la dhigayo, oo daafacyada marka culays uu jiro shan soo noqonayaan, markii kooxdu weerar ay jirtana saddex ay noqonayaan. Waa ku guuleystay falsafadaas. Laba koob uu ku qaaday, FA Community Shield iyo tartanka FA Cup uu ku guuleystay. Kooxo waaweyn uu runtii falsafadaas kaga badiyey. Inuu kusii socdo oo uu aaminsanaaday ahayd, laakiin haddana isbeddel uu shaxdiisa ku sameeyey. Dhaawacyaa galay, ciyaartooy badan difaaca ka dhaawacmay, culays badan ay kooxdu wajahday. Haddana awoodiisii shanta daafac mar qaar uu ciyaarayay wuu ka guuray, waxa uu ciyaaray afar daafac oo shaxdiisa afar uu kusoo celiyey qaybta dambe. Markii hore saddex eed, marna shan noqonaysa, afar uu marka kusoo celiyey. Afarta daafac Arsenal haatan uu ciyaaraya macalinka. Marka waa nidaam saxan si haddii loo fiiriyo, kulamo badan uu kooxdu ciyaaray, laakiin nidaamkan ma ku heli karo wax loo yaqaano in kooxda kubaddu ay haysato, ay maamusho, ay xakameyn samayso. Nidaamkan kuma heli karto kooxda, sababtoo ah nidaamkan afarta difaac wuxuu u baahan yahay saddex ciyaartooy tusaale ahaan oo hortaalo awood u leh oo kubadda qaybinta iyo awoodda iyo baaska iyo tackle-ka intuu wada fahmi kara, ama wuxuu u baahan yahay afar ciyaartooy oo hortaalo oo sidaas oo kale ah, laba ka mid a kubad burburinta iyo daafaca inay ilaaliyaan ay ku fiican yihiin. Sidaan hadda aragna marka Arsenal, Ceballos iyo Xhaka uu hordhigaa iyo sida haddaan arkaynay Willock. Marka ciyaartooy noocaasi inay ilaaliyaan daafacyo dambe oo awoodooda baan iska ognahay oo qaar waayeelaha ay ku jiraan, culeyskeeda ay leedahay. Arteta runtii Thomas Partey wuu anfici lahaa in shaxdan markuu ciyaarayo Thomas Partey oo kale uu kooxda ku haysto, wax qurux badanaa runtii ay noqon lahayd, sababtoo Thomas Partey waa ciyaartooy u samaysan inuu ilaaliyo difaaca dambe ee kooxda, weerarkana uu kubada gaarsiin karo, isku xir uu samayn karo.
Maxamed Elneny sidoo kale. Laakiin adigoo aadan haysan Maxamed Elneny oo aadan haysan Thomas Partey, inaad afar daafacan ciyaara inta dhahdid oo horena ciyaartooy saddexa aad dhigato oo Saka iyo Willock iyo Reiss Nelson iyo dadaan loo joogin kooxaha waaweynba backup aanan u hayn garoonka aad la timaado, Nketiah iyo dad noocaasi oo magacyada qaar culays ay kugu noqonayaan inaad raadiso. Horta runtii Arteta waa wax aan laga filayn in lixda kooxood ee horyaalka ugu sarreeya waqtigan top six-ka kuma jiraan shaxdooda ciyaartooy lamida kuwa Arsenal ay ku ciyaarto. Bukayo Saka waa nin fiican, laakiin waqtigan falsafad Arsenal iyo koox weyn, haddii aan aniga qiyaasi lahaa ra'yigayga, Bukayo Saka iska daa kooxaha kale, Tottenham xitaa inuu boos ka helo Jose Mourinho aaday u adkaan lahayd, sababtoo waa wiil dhalinyaraha, waa nin fiican oo talent leh, awood leh. Haddana Bukayo Saka inuu ordo oo labadiisa lugood uu saxo, mararka qaar qaladaadka ugu badan halkaas uu ka yimaada. Mar waxaad arkaysaa orodkiisa inuusan labada lugood midkuu qaadi lahaaba uusan ka lablabay markuu kubadda haysto ama orodkiisu aad u liito. Bukayo Saka waa superstar fiican ama kayd fiican uu noqon lahaa kooxdu, qorshaha labaad kooxda inay ku darsato ciyaartooyda qaybta labaad soo galaya. Reiss Nelson iyo Willock waa rag fiican, sidaas lamida Nketiah waa nin fiican, laakiin back up fiican ay ku fiican yihiin iyo tartamada Europa League iyo rag noocaasiya. Arteta haddii uu rabo top six-ka kooxaha inuu la tartamo, waxay tahay inuu keensado dad lamida Thomas Partey, dad lamida Pepe, dad lamida Will ninkan la yidhaahdo Aubameyang iyo ciyaartooy kale oo Houssem Aouar iyo ragga noocaas iyo kooxda bili kara inuu keensado. Haddii dantu ay noqoto marka in la ciyaaro dadkaad haysato, adigoo heli kara ciyaartooy ka fiican Saka ama Willock, waxaa qasab inaad ka dhigto inaad keento raggaasna culeysay kuugu noqonaysa. Marka Arteta labadaas dhibaato haysato: kow, inuu shaxdiisa xulan lahaa uu fahmo, ciyaartooyda uu xulan lahaa; laba, taatikada uu ku ciyaari lahaa inuu fahmo. Haatan saddexduu kusoo noqon doonaa, waad arki doontaan kulanka dambe qiyaasteeda, saddex daafaxuu kusoo noqon doonaa, sababtoo afar waa Arteta meel uu aamino la'yahay. Yacni marka afar daafac uu ciyaaro ay kooxdiisu laba kulan ku badiso, iyadoo aamina, haddana haddii laba kulan kale afartan daafac looga badiyo, waa isdhiiba, haddana saddexdii daafac usoo noqona. Marka waa macalin meeluu aamina la Arteta, sidaasaan anigu isleeyahay. Adiguba aragtidaada qaybta muuqaalka dambe waad nagula wadaagi kartaa. Marka Arsenal labadaas arrinaa ka qaldan, inuu saxaana macalinka waa wax qurux badan. Ninkan la yidhaahdo Aubameyang oo kale, kabtanka kooxda hogaamiyana, weliba niyadjab xunuu ku jiraa, qaab xunuu ku ciyaaraya, awoodiisii dhalinta way luntay. Gool furan ilaa iyo haatan tan iyo kulankii furitaanka horyaalka Fulham muusan dhalin. Ninkan waxaan ognahay 73 gool oo Arsenal ay dhalisay seasonkiisii buuxay ugu horreeyay, 22 ka mid isagaa dhaliyay. Seasonkii xigana 22 kaloo dhaliyay, 56 gool oo kooxdiisu horyaalka ay ka dhalisay. Marka nin noocaasi oo shaqaysto, goolal kooxda ku caawiyo noqday. Laakiin haatan Arsenal kaliya 10 gool inay dhaliso iyadoo 10 kulan la ciyaaray, waxaa ka dhigan in la la'yahay goolashii ka imaanayay kabtan Aubameyang. Artetana xalay walaacu ka qabo waa muujiyey, waxa uu yidhi waa inaan kubadaha gaarsiinaa, isagana qaab xiriirkiisa aan soo celinaa. Waa walwalsan uu yidhi, sababtoo ah weeryahankaaga ugu weyn markaa tahay koox uu ka bandhig fiican uusan ku jirin, waa wax laga walwalulaya. Marka Aubameyang haddii uusan kusoo laaban wadadii ugu fiicneed, Arsenalna sooma laaban karto. Arteta haddii uusan sixin qaybtiisa dambe iyo qadkiisa dhaxane, Aubameyang ma soo laaban karo. Runtaa fiican in qaybta ay wax ka qaldan yihiin falanqaynteena aan ku salayno. Marka Arsenal sidaasaan ka leeyahay. Maanta Arsenal ay noo fuusha arrinteeda, shalayna Real Madrid iyo Liverpool aan ka hadlayna, laakiin Arsenal xaaladahaas adag ay ku jirtaa. Suuqii wargeysadaan marka imaan doona iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ciwaanada ah ee la sameynaya maanta. Wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo ciwaanada ay sameynayaan markaan eegno, golayaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka la yidhaahdo Gianluigi Donnarumma, waxaa heshiiska kooxdiisu uu ku egyahay sanadka 2021 January oo suuqa kala iibsiga ciyaartooydaana furmi doona. Marka majalada Football Italia waxay leedahay golayahan 21 sano jirka ah wakiilkiisa waxa uu doonayaa in xidigan waqti dheer kooxda uu sii joogo, inkastoo kooxaha haatan dalab uu ka haystaysan jirin Paris Saint-Germain marka laga reebo. Marka Donnarumma waqti dheer kooxda inuu sii joogaa suurtagal uu leeyahay wakiilkiisa, sida majalada Football Italia maanta ay daabacayso. Majalada lagu magacaabo Telegraph waxay leedahay Liverpool waxaa la xiriirinayaa difaaca Ajax, ninka la yidhaahdo Pierre Schuster oo 21 sano jir ah, laakiin Reds waxa ay dalab ka gudbin doonaan ninkan reer Netherland markuu furmo suuqa kaliibsi ciyaartooy, iyagoo.
Tijaabin doona awoodda iyo dhaqaalaha iyo lacagta ay dalban karto kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Liverpool dhibaato badan oo dhanka difaaca haysata, marka way ku khasban tahay inay xaliso. Van Dijk maqan, Gomez maqan, Arnold maqan, James Milner ku darsoomay. Marka haatan Liverpool way ku khasban tahay awoodeeda dhanka difaaca inay iska dhisto. Majalada lagu magacaabo Telefoon waxay leedahay Arsenal waxay dardar gelisay xiisihii ay u qabtay difaaca waa ninka RB Leipzig ka tirsan ee Ibrahim Konate la yiraahdo. Marka Ibrahim Konate Arsenal dardar gelisay xiisihii ay u qabaan inay soo qaataan bisha January la doonayo 20 sano jirkan Faransiiska inay la soo wareegaan. Arteta waa u baahan yahay ciyaartooyka, sababtoo ah marxalad aan la saadaalin uu ku furtay kooxdiisuna heerkii ugu xumaatan iyo 1981-kii cagaha markaas kula jirta. Majalada Evening Standardna waxay leedahay Manchester United tababaraheeda waxa uu saadaalinayaa waqtigan in January ciyaartooy kooxda uu kusoo dari karo. Marka ciyaartooydaas lama oga, laakiin Ole Gunnar Solskjaer waxa uu rabaa kooxda inuu dib u dhis xoogan ku sameeyo. Cavani uu soo qaato oo aad loo dhaliilaya xalay, waan aragnay siduu wacdaro uu sameeyay. Weliba Cavani hadda war soo baxay, waxa uu leeyahay 3 kulan la ganaaxa suurtagala, cunsuriyadu ku dhaqma xalay kusoo qoraya la yiri boggiisa Instagram, inkastoo la tirtiray mar dambe. Marka eveegu cunsuriyada noocaas iyo qoraalada haddii la tirtiray xitaa go'aanaha kaga yaalo waa 3 kulan oo ganaaxa. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalka inaan falanqeynta sidan kusoo gabagabanaya. Dhanka kaamirada waa Shukri Caddo, farsamadana waa Kooshin Cadde. Mid lamid muuqaalka intaynu kulmi doono, nabadgelyo.